Imaatay markaa banaanka imaatay, wax aadan ummadda u sheegin oo caawa inta ka sheegi lahayd oo xabsigaa gudihiisa lagugu sameeyey ma jiraa? Hadday noqon lahayd jirdil, fiiri, optionna haystaa: A, waa la ijirdilay; B, waa la igu kaadiyey. Way jirtaa.
Waa lagu
Xabsiyada way ka jirtaa, yani xabsigaas keli maaha.
Waa lagu kaadiyo caadiya.
Ha, way ka jirtaa. C, waa laiga korbooday oo dadban. D, waa la itumay. Intaas mid ah iguma dhicin haddaad dhahdid, macnaheeda waxay tahay inaan lagu xirin. Ma lagu xiray? Waa iiga jawaabtay. Ma lagu jir dilay? Ma kaadiyaa lagu cabsiiyey? Ma lagaa korbooday? Midda kale maxay ahayd?
Ma lagu dilay oo kale, ma lagu tumay.
Ha, ka jawaab. Wax gacan qaad ma ku gaara, maadaama aa wiil dhankan koonfurta ka baxay aad tahay oo waqooyi aad tagtay, wax ma ku gaareen? That's the question. Su-aasheeda koobaad waa midaas. Commentiyadan iyaysan ku saameynin, waa inaa hadashaa. Sababta aa su-aalahan ku weydiinayana wax kale ma ahan. Waa timid ilaa hadda xataa markaa isbarno ee islaamayna, weli waxbaa kaa muuqdo, waxbaa gocanaysaa, waxbaa gudaha ku jiro. Waxaas gudaha ku jira banaanka keen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim.
Okay.
Su-aashii ugu horreysa, ma lagu dilay?
Ha, si daacada uga jawaab.
Wallaahi bilaa tana si daacada uga jawaab taas.
Haya, yacni at least xataa.
May, aan kaga jawaabo su-aasha.
Okay, iiga jawaab.
Horta waxaa jiro inaan ka dhiman waaye.
Hor adiga hadee ninaa ka dhiman weydaa ii gelina. Ninkaas horta ha noo dambeeyo, mahadsanadiisa way dambeysaa. Laakiin wash ma dhacdo horta?
May, bal aamus, bentis bentis, walaa qad ma taagta bentis.
Okay, maxaa marka xabsiga gudihiisa oo story kaa qabsatay?
Horta fiiri, waxaan waqtiyada dad adag, dad cusub ay ku bareen mogta waqti mar walba. Aniga xabsiga faa'iido ii ahaa, sababto waxaan ku bartay dad wanaagsan, waxaan ku bartay dad ii sheekeeyo, waxaan ku bartay dad wax ii sheego. Teeda kale, markaa nolosha meesha meel adag aad joogtid Wallahi si waxaa kala Waxaa kala baranaysaa dadka fiican iyo dadka xun, mogtahay.
Fulay. Fulay. Okay, yuu ahaa ninka garabka ku siiyey oo xagga kaa soo bixiyey?
Wallahi hal qof mahay.
Qofka libinta ugu badan aa siinaysa?
Qofka ay soo saaray oo madax ah, laakiin qofkaa ka dambeeyay inuu soo saaro qofkaas.
Qofka ku soo saaray waay muhiimadda, yaa waay marka?
Hal qof maa, waa laba qof.
Yaa waay?
Saaxiibkay Nero iyo
Okay, Zakari Soomaali wiilkan ayuu su-aalo weydiinayaa Mandela la yidhaahdo. Wuxuu ku qasbayaa in ninkaas dulmi aan loo geysanin inuu sheegto, sida micnaha sheekadiisa laga dhamin karo weye. Mandela waxaa jirta maalmo dhexdaasu Hargeysa tegey. Markoo sida caadiga dee Hargeysa markaa tagto oo koonfurta ka tagto, waxaa qasab ah in horta xabsi lagu marsiiyo. Liintii cusbadii waa la siiyey, kadib banaanka loo soo saaray. Wiilkan Mandela la yidhaahdo waa nin aada u aqli badan. Sababtan waxa waaye, weelka cuntada lagugu siiyey laguma xaaro sideedaba. Maxaad dareemi kartaa dee qof markii la xiro xabsi uu galo wax kasta ka filo. Saas haddana ay tahay, wuxuuba taagan yahay: anigu xabsi waan galay, sax, waa la xiray, laakiin Zaki Soomaaliya waxyaala aad ka sheekeynayso waxba kama jiraan. La ima dilin, qofna igama korboodin, dhibaata la ima geysanin. Xabsiga markii la xirayna dad wanaagsan baan kusoo bartay. Dadku waxa ugu wanaagsan, ma garanaysaa, dadka waqtiyada adag aa isbarataan. Dee saas ay tahayna, markii la xiray dad baa mas-uuliyiin ka noqdeen oo micnaha mas-uuliyaddiisa qaadeen, oo dee mas-uuliyaddii lagu soo saaray sababtay lahaayeen oo micnaha damiinteen. Haddii maanta dhibaato u sheegtana, dadkaasaa ku ceebeysan. Dee haddii aan dhibaato loo geysanay, Zaki Soomaaliga muxuu ka sheekeynay? Adigu Zaki Soomaaliya nin dhalinyar baa tahay. Waxaa la doonayay meel kasta oo ay geyga Soomaalida oo Soomaalida degto inaad tagtaa la doonaya. Inaad qof isqabataan ma qurux badno. Anigu markaan youtuber ahay oo reaction aan bixiyo, ani iyo qof kale waxaan isku qaban karnaa oo keli ah Waxa micnaha diin ku saabsan, anigu qofka waxaa uga soo horjeesan karaa wax diin ku saabsan ama wax dhaqan ku saabsan oo xadgudub ah. Intaa markii laga soo tago, Somaliland neceb uma qabi, cid kaloo Soomaalida neceb aqoon ma jirto. Dadka maanta isku soo oga hadlaa, haddaan maanta ku amaanay, haddaa beri qalas samayso, micnaha waxbaan kaa sheegayaa, waxaad mudnayn baa micnaha igala dee aa igala kulmaysaa. Ilaa shalay haddaan ku amaanay, ku dhaha ninka nin wanaagsan waaye, haddaa beri xumaan samaysay, xumaantaada beri maa sheegi un, ilaa adigun baa isbedeshay, ani isma bedelin, adaa isbedeshay. Soo marka Zakiyow, dadkaas Somaliland degan walaalow naceeb uma qaadi kartid. Sababtan waxa waaye, bulsho dhan maanta Xamara joogtaa soomahan ama Nairobi joogtaa, haddii ay noqoto ka waran maanta dadka Xamar joogo dhan ba wax ka sheegaya, macquul noqon kartaa? Adi aqligaa isticmaal. Soo marka wiilkan wuu yaryahay, waa wiil yar oo dhalinyaro ah, maanta magac buu sameeyey, waa nin geegiisa laga garanayo, waa nin rabo meel kastoo ay Soomaalida degtay inuu tago. Soo marka fuustadaas ha ku riixin walaalow, beri waa Hargeysa ugu laaban karaa, sax? Opportunity kalaaba usoo bixi karaaba. Waa arkaysaan maanta ninkii dhanaa ee Nimcaan Hilaac ahaa ee Somaliland isaga waqtigaa badan ayaa macnaha intii la qabtay waa 8 saacadood la xiray oo meel lagu haystay oo jaaliyadda Sweden ay sidaa ku sameeyeen. Soo markaa sideedaba godob lama galaa, weliba qof hal qof oo kale godob ah kaba galba iska caadiba haddaa adiga door bay dawye, laakiin dad aadan garinin haddaa ka hor dulmisa ka hor oo qofka maanta ku dacweynayo, qofka maanta colaadda micnaha kaala dhexe haddaada garanayn. So waa in wax badan aa xiirisaan. Si gaara Zakari Soomaali waxaan leeyahay, naceebka saaxib intaa leeg in micnaha aa qaadda ma qurux badna. Dadkaas waa dad walaalaha ah, waa dad Soomaaliyeed, waxa waaye waa isqaban kartaan. Haddii adigu shalay qalad aa samaysay, waa inaa sixi kartaa qaladkaadi, laakiin shalay baa qalad sameeyey, maantana qalad qalad lamid baan sameynayaa, taasoo micnaheedu tahay qaladkii shalay aan sameeyey baan saxaya, wax macquulgala ma noqon karto. Wax adigu shaqsi ahaantaada ku wanaagsanna ma aha saaxib. Think so inaad taladii aa qaadanayso. Kuma necbani, dagaal ilmo kaa dhexeeyo, mana doonay inaan ku colaadiyo, xumaan adigu aan lahayn inaan kuusoo jiido ma rabi, laakiin saaxiib waxaan ku leeyahay reer Somaliland iyo adigu isma qaban kartaan. Shaqsi baa tahay, wiilkaa yarna foostada ku riixin. Madheerna waxaan leeyahay saaxiib, foostadii laguu soo riixay si wanaagsan baa iskaga badbaadisay. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynay, aad bay la dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.